Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba joogtaanba. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ardayda ka akhrisata jaamacadaha magaalada Addis Ababa ee muslimiinta guud ahaanba qoomiyad kastaba ha ahaadaane ayaa laga mamnuucay inay jaamacadaha ay salaada ku tukadaan. Halkaas ayaa waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo iskaga hor imanayaan ardada masiixiyiinta iyo kuwa muslimiinta, ayadoo noqonaysa markii ugu horeeyay gudaha dalka Itoobiya laga mamnuuco ardada muslimiinta inay jaamacadaha ama dugsiyada ay salaadaha ku ogaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa boolis aada u tiro badan u daabushay dugsiyada waaweyn ee ku yaala caasimada dalkaasi, waa magaalada Addis Ababa, iyadoo sida lawada ogsoon yahay magaalada Addis Ababa ay u badan yihiin qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada. Ayaa muddo hadda inay iska hor imaan doonaan qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa ka socda gobolka Oromiya. Dagaalada kharaara u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa maalmihii u dambeeyay cirkaas kusii shareerayay, iyadoo jamhadu ay deegaano aada u ballaaran qabsanaysay. Sidoo kale jamhadda ayaa soo bandhigtay dhoolatusyo aada u waaweyn, iyadoo ku dabaaldegaysa dabaabaadka militariga dalka Itoobiya ay ka furatay. Jamhadda Oola oo taageero ballaaran ka haysata qowmiyadda Oromada ayaa inta badan dagaalo kharaar la gasha ciidanka dowladda, iyadoo halkaasi khasaara ba'an ugu geysata maamulka dowladda taabacsan ee Oromiya iyo militariga dalka Itoobiya ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromada. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa la sheegaya inay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo militariga ah ka wadaan gobolka Axmaarada, xuduudda dheer uu laleeyahay deegaanka Axmaarada, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu ay u soo jeestay dowladda federaalka Itoobiya haddaan xoogaga Tigreyga weerar xoogan lagu qaadin inaan Itoobiya xal laga gaadhin. Sidoo kale Axmaarada ayaa ku andacoonaysa haddaan gobolka Wolkait gebi ahaanba laga saarin xoogaga Tigreyga, gacanta dowladda iyo gacanta qowmiyadda Axmaarada lagu soo celin, baarlamaanka Itoobiyana una baas marinin, Itoobiya weligeed inayna nabad ka dhacaynin. Jamhadda Fano ee u dagaalanta xoreynta shacabka Axmaarada ama isku celinta Itoobiya waxaa loo yaqaan ayaa wacad ku martay inay dagaalo kharaar la gali doonto xoogaga Tigreyga, weerar xooganna ay ku qaadi doonto. Jamhaddu sidoo kale waxay sheegtay inayna marnana aqbaleen inay qoomiyadda Tigreygu ay weli deegaana ay Axmaara jinsi ahaan u leedahay ay sii haysato, iyadoo wacad ku martay inay hadda leedahay awood ay kula dagaalanta xoogaga Tigreyga, ayna qabsani doonto dhulka Axmaarada ee deegaan ahaan hoostaga qoomiyadda Tigreyga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha afraad 2022-da. Haddaynu gudagalnaa wararkeeni oo faahfaahsan, dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Addis Ababa ayaa ku wargelisay baa la yidhi ardayda muslimiinta, qoomiyad kastaba ha ahaadaan, inayna salaadaha ku oogi karin dugsiyada dhexdooda iyo jaamacadaha dhexdooda. Ujeedda waxaa la yidhi qoomiyadaha kale ee Kiristanka ama ardayda masiixiyiinta ayaa codsi weyn usoo gudbisatay baa layidhi madaxa ugu sarreeya ee waxbarashada dalka Itoobiya, iyagoo sheegay wakhtiga ay akhriska ku jiraan inay ardadu u qulqulaan salaadaha, tashwiishna ay geliyaan. Hase yeeshee jaamacadaha iyo dugsiyada ayaa waxay soo saareen inay ardada muslimiinta markay guryahooda ku laabtaan inay salaada tukadaan, kana joojiyaan salaada ay ku dhex tukanayaan jaamacadaha iyo dugsiyada, ayagoo lagu wargeliya hadday arrintaasi mar dambe ku dhaqaaqaan gebi ahaanba inay xabsiyada loo dhaadhicin doono. Dowladda federaalka iyo maamulka Addis Ababa oo iskaashanaya ayaa waxaa la yidhi boolis aada u tiro badan ayay dugsiyada laga bacdi qabo, dugsiyada laga baqdin qabo inay mudaharaadyo waaweyn ka dhacaan ee ardada muslimiinta ku badantay, gaar ahaan qoomiyadda Oromada, ayaa halkaasi la geeyay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay mudaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Addis Ababa.
Qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa isku caydhsanaya magaalada Addis Ababa, iyadoo qolo walba qolada kale la xifaaltamayso. Hase yeeshee magaalada Addis Ababa oo inta badan deegaan ahaan sheegtaan ama dadka ku hareeraysan ee caanaha iyo biyaha keena ay yihiin qoomiyadda Oromada ayaa hadda xaalad adag wajahaysa, iyadoo Axmaaradu aad moodo inay awoodo dheeraada la soo baxayso. Oromada ayaa dhawaan wacad ku martay Addis Ababa inaan ayagii Axmaaro ku wada noolaan karin, cagtana la marin doono Axmaarada, sidii Tigray Addis Ababa looga saarayna Axmaaradana looga sifayn doono. Hase yeeshee qoomiyadda Oromada oo ah qoomiyado aad u tira badan ayaa markasta caqabad weyn kala kulanta qoomiyadda xilka ku haysato, ama Axmaara ha noqoto ama Tigray ha ahaatee. Hase yeeshee xaaladda ayaa marba marka ka dambe cirkaas kusii shareerta. Oromada oo ah qoomiyad aada u tira badan, inta badan dalka Itoobiyana ahaa qoomiyadda ugu awooda badan, haddana kursiga ku fadhida, ayaa waxaad moodaa inaan awoodeedu si rasmi ah uga fulin gudaha dalka Itoobiya, iyadoo madaxa ugu sarreeya ama xisbiga Barwaaqa uu yahay nin Oroma. Ayaad haddana moodaa inayna qoomiyadda Oromadu ayna si xor ah diintooda u caabudi karin, Muslim baa hoog badnaadaane. Hase yeeshee Oromada caqabada haysata ayaa waxay tahay cid kasta oo maamulkooda madaxa ugu sarreysa noqota ayaa, maadaamay qoomiyaddu noocyo badan tahay, qaybaha Xamaarahana qaybaha ay leedahay kala duwan oo Kiristana, ayaa qaybta Kiristanka ayaa markasta cadaadisa baa layidhi qaybta Muslimiinta. Sidoo kale dagaala qaran u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa ka socda baa layidhi gobolada gobolka Oromiya guud ahaanba. Jamhadda oo dabaabaad gaariyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ka qabsatay ku howlgalaysa ayaa la sheegay inay weeraro xoogan ku qaaday xafiisyada uu maamulka gobolka Oromiya ku gudaha deegaanka Oromada, ayadoo halkaasi iska horimaadyo aada u xoogan oo u dhexeeya labada dhinac ay ka dhacayaan. Jabhadda ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladii ay la gashay saacadihii ugu dambeeyey militariga dalka Itoobiya, iyadoo jamhaddu sheegtay gebi ahaanba inay cagta marsa kumanaan ciidan xaqudhana ka jart. Sidoo kale jamhadda oo waxaa la arkayay gaadhiyaha aadka u dheereeya ee militariga dalka Itoobiya ay ku howlgalayso ay halkaana ka uwaarsanaysa cid kasta oo ama la xidhiidha ama taabacaad lale militariga dalka Itoobiya iyo xukuumadda Oromiya ee gobolka Oromada. Haddaynu leexana dhanka iyo xuduudda u dhexeeya qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrey, ayaa la soo sheegaya halkaasi inay dhaqdhaqaaqa militariga aada u ballaaran ka socdo oo u dhexeeya jamhadaha Fano iyo TPLF. TPLF ayaa wacad ku martay inay sharciga gacanteeda kusoo celin doonto, ayadoo qoomiyadda Axmaarada iyo Tigreygu aad moodid hadda inay birta isu soo faysanayaan, dagaal aan la mahdin doonina halkaasi uu ka dhici doono. Jamhadda Fano ayaa sheegtay inay ku wargelisay dowladda federaalka ee Itoobiya deegaan Axmaare ay degan tahay inuuna Tigray dambe hoos tagayn, gacantoodana ay kusoo celin doonaan. Tigraygana maanta ay awood u leeyihin ay iskaga xoreeyaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaad moodaa inay daaqada ka fiirsanaysa dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga. Tigrayga oo ah boqortooyooyin badan dalka Itoobiya kasoo talin jirta ayaa ilaa waqtiguu Abiy Axmed yimid lugta hoosteeda la geliyey, ayadoo dhan kasta laga weeraray, qudhana laga jaray malaayiin Tigreya. Hase yeeshee waxaa la sheegay weli haleeya Tigreya oo u helan inay Itoobiya mar kale dib u qabsadaan inay gudaha Itoobiya ku sugan yihiin. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo siyaasad khatar ah la ciyaaraya xoogaga Tigreyga oo ila meeraysa ayaad moodaa inuu filinka Tigreyga aad u fahansan yahay, uu Tigreygan aad oola dheelayo, jabka Tigreygana uu aad u yaqaan, Itoobiyaanka sida laskugu mashquuliyana aad moodo inuu jaamacada uga soo baxay. Axmaarada ayaa in badan isku dayday siyaasadda Abiy inay fahmaan ama daaqada uga soo dhacaan si lama filaan ah si ay saaxada u weydaariyaan. Hase yeeshee marnana uma suurtagelin, maadaama ninkan waa sirdoonka Itoobiya ragga ugu waaweyna ee xooga TPLF ay soo carbiyeen. Ayaad moodaa hadda inuu siyaasadda Itoobiya jeebka ugu jirto, maalinbana maalinka kale inuu qolada kale cagta marinayo. Abiy Axmed ayaa dhawaan wacad ku maray ugu yaraan 10 sano inuu liqi doono dalka Itoobiya, cid intaa ka hor istaagi kartana ayn jirin, xaaladuna ay maalinba maalinka ka dambaysa kasii darayso. Tan iyo kulanti damba wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.